Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fadhi gaar ah ku yeelanaya magaalada New York ayaa cusboonaysiinaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo waqti ahaan ku eg dhammaadka 31-ka bisha Disembar ee 2025. Howlgalkan ayaa wajahaya dhibaatooyin dhinaca dhaqaale ah, maadaama dalalkii bixin jiray maalgelinta ay hoos u dhigeen, waxaana la filayaa in looga doodo sidii kaalmo dhaqaale uu heli lahaa. Dhinaca kale, isla fadhigan Golaha Ammaanka ayaa looga doodayaa qaraar tirsigiisu yahay 2713, kaasi oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana lagu kordhinayo xayiraadda saaran ururkaasi ee dhinaca badda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa rajo ka muujiyey haddii dhinacyada ay isku raacaan in taageero caalami ah oo dhaqaale uu helo howlgalka AUSSOM si loo xoojiyo dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale, Golaha Ammaanka ayaa dhegeysan doonaa warbixin guud oo la xiriirta xaaladda Soomaaliya, iyadoo ay ka warbixin doonaan wakiilada Qaramada Midoobay ee gudaha Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska Dalladda Bulshada Rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.